Sheegayaa anoona meel kale aadin, meel fogba aadinba, sababtaa kuu sheegaya: nin walba oo dunidan ku nool wuxuu rabaa gabar la dhaqanta, ka dambaysa, guriga u joogta, si sharaf leh ula dhaqanta, ixtiraamta, xurmaysa waalidka, xurmaysa, yacni qabiilkiisa xurmaysa, oo aan sharafkiisa iyo qayladiisa iyo buuqiisa aan banaanka laga maqlin, guriga ula noolaato, isaguna uu banaanka uga soo arrimiyo, iyadana ay guriga uga arrimiso, oo aan dagaal kasoo dhaca aan derisku iska daaye, ciyaal hadday dhalaan xataa ciyaalku aysan maqlin, ay isku dadka hortooda aysan ku buuqin, ay dhaadhac meeshu imaan. Haddii dhaadhac yimaado xataa la kala tago, dalqad ma imaanayso haddii sida labada qoys ay noqdaan, ninka iyo naagta haddii ay dhar isku noqdaan. Ilaahay wuxuu yidhi dhar baa isku tihiin, may fahmaysaa? Wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilaahay leeyahay, si wanaagsan iskula dhaqma. Laakiin adiga istaahil maxaa samaynaya? Waa ordee, public baa tegaya, dagaalkayga public baa laga ogaanaya, adoo lagu qaba waxa leedahay waa lay furay. Dadka marka sababta nagu caynayaan baa waxay tahay 100 dalqadood miyay dadkan isku guursadeen? Adiga marka maxaa samaynaya? Iyo inagoo dalqadihii inoo yaalin, hadda dalqadii nooma taalo, baa waxaa leedahay waa lay furay, nin baa shukaasatay. Okay, dadku maxay aaminayaan? In lagu furay. Anigina de nin ragaa ahay, ceeb bay igu tahay inaan public imaado aan waxaan rabo iska dhaho, ceeb bay igu tahay moogta. Adiga xataa ma ka hadlo, adoo iga soo ballaariya xataa weligay ma ka hadlin, ma garanaysa? Iska daa in adiga ka hadlee, wax aniga iyo adigana quseeya publica ma geyn. Sida ay tahay dadku waxay leeyihiin maxaa u aamustaa? Noloshaada publicgii bay taallaaye, maxaad aamustaa? Maxaa kuu qarsoon? Sidaas anoo aamusay hadde waana runteed, dadkuna way iga saxan yihiinoo de wixii yaa bannaanka wixii geynaya waa adiga. Waa adiga, sugdee.
Ma dhamayso, dhamayso.
Waa kuu soo kufinaya. Okay, aniga ahaanteeda, shaksi ahaanteeda, karashka ahaan, ka Dalmar ahaan, aniga kuma guursan dee inaan public isku dagdagaalno, public isku canjarfaysano, public mataqaanaa isku bacbacsano. Dee noloshu guurkuna ma aha isbaacsi, guurku waa sharaf baa layskula dhaqmaa. Haddii sharaf layskula dhaqmi waayona, dee Ilaahay wuxuu leeyahay ina ardullahi waasica fatuhaajiru fiiha, dhulka Ilaahay wuxuu ballaariyey in lagu kala tago, ma garanaysaa? Anigu waa isku dayey inaan noloshaada wax ka bedelo, waa isku dayey inaan noloshaada aan wanaajiyo, waa isku dayey inaan jidka toosan aan wada marno, waa isku dayey inaan adduun iyo aakhiraba aan isku raacno, waa isku dayey, because intaan shaqo ka soo baxo ayaan kuu imaan jiray subaxdii, waa dirsan jirtay sidii ilmo yar, waxa ay soo qabaa dhihi jirtay, waa kuu soo qaban jiray, kuma khilaafi jirin. Hadday dhahdo iraac baa ku raaci jiray. Shaqada markaa ka imaado, hadday dhahdo kaale gobolkayga iigu imo, intaan kugu imaado baan shaqadayda toos usii aadi jiray. Marmarka qaar 2 beri 3 beri ma aanan seexan jirin. Noloshaadina waa kusii mashquulsanaa oo isbeddel ba adiga kaa sugaayey. Marar badan waa kula hadlay, yacni waxaan ku dhahay istaahilay, sidan ma qurux badna walaalay, isbeddel samee. Maxaa la dhahaa, ceeb waaye publican, yacni marwo sharafle iska dhig baa ku dhahay, yacni si qalbiyana waa kula hadlay bisaraaxatan. Adiga mar walba oo aad mataqaanaa
Ee adi qaladkaada basaash, adi qaladkaada kuu sameysoosa.
May.
Adi waxaa idinma samaysa inaa sheegay ma rabtid.
Sugayo waxay May, waxay ii kaadi.
Isxanaajinay. Haye, ku soo.
Ana marka waxaa ku dhahay, ana waxaan rabay inaad ila toosto oo si fiican oo qurux badan inaan wax kaa bedelo baa rabay, laakiin aniga waa ku guul daraystay inaan wax kaa bedelo, waa ku guul daraystay, guuldaraan wajahay, sababtoo ah istaahil aniga adiga wax ma kaa bedeli karo, waa ku guul daraystay. That's way aniga maadaama iska daa inaan adiga wax kaa bedelay, aniga ayaa wax iga bedeshay, anaa adiga ku raacay, aniga ayaa adiga i bedelay.
Seen kuu bedela marka?
Aniga waxaas arkay oo dee yani qofkii shalay aan ahaa maahay, qof kale aan noqday. Because labada qof waxaa la yidhi qofka Sugdee, qofka deriskaagaa baa la yidhi waa in uu mataqaanaa, yacni haddii aa qofka deriskaaga aa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya.
Sidee u noqota Sidee u noqota marka?
Saaxiibka haddaa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya. Sababtaasaa u leeyahay oo aan usoo qaadanayo tusaalaha, ana wax kale ma aha, aniga waxba igama aadan bedelin oo wax saa u badan igama aadan bedelin, laakiin just waxaa noqday qof mar walbaba adiga kaa agdhow. Hadday noqoto wada cuntayn, waa wada cuntayn jirnay, waa israaci jirnay. Hadday noqoto yacni maxaa la dhahaa, baashaal, qofka keliya aan isla warwareegi jirnay baa tahay, ma garanaysaa? Laakiin dhibaa hal qodob haddaa bedeli lahayd, adduunka dhan wayna jeclaan lahaayeen, innaguna dadka isugu jeclaan lahayn. Hal qodob keliya haddaa bedeli lahayd, hal qodob, halkaa qodob.
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Hal qodob halka qodob baa kuu sheegaya.
Ma dhamaysatay?
Halka qodob oo aniga adiga yacni dhexdeena oo laba wuxuu ahaa inaad isbeddel samayso oo gurigaaga iyo reerkaaga iyo ninkaaga iyo.
Dadkaaga aad mar walbaba uu target ku ahaan lahaa oo aad sharaf kula dhaqmi lahayd oo aad ixtiraami lahayd, muhiimad gaara siin lahayd, wax walboo dhacana aad ninkaaga aad marti uga noqon lahayd.
Ote ma dhamaysatee walaalkii? Ana dhibaataan qabaaye, dhamaysade.
Waa kuusoo kufinaya.
Maxaa sababay igu dhahay adna dhamaysatee walaal, anaa hadlo.
Soo gabagabay Rashkaa, soo gabagabay gabadha hadashay.
Soo tabadabay walaalkay, dhegeysa, dulqaadkeeda lahaw.
Waa kuusoo kufinaya.
Haa.
Waa kuusoo kufinaya.
Ote.
Aniga marka hadalkayga waxaa kusoo gunaanadaya gunta iyo gabagabada, waxaa kusoo gunaanadaya Style. Aniga waxa aan kaa rabay marwo sharaf leh inaa ay noqoto.
Marta ani sharaf malayan miyaa sinaysan jira?
Maya, sugdee.
Weli sharafteedii baa ku xadgudbaysaa walaal, waa qalad taas.
Ayay sugdee.
Waa qalad, Ilaahay maata baqdid walaal, qanjo weyno.
Mayda waxay ii kaada xanaaqin dee.
Waaye maya, maxaa ii leedahay marwo sharaf leh? Anigu marwo sharaf leh waa ah walaal.
Ay, waa tahay.
Hadda waad ii furtay, laakiin sharaf weligeyba waa lahaa, ilaa haddana naa waa leh.
Ay, ii kaada.
Ha iga dhigin marwo sharaf leh ilaa ii noqotaa rew martaa leedahay aan dhila miyi moogta.
Ay,
Jalaabna ma joojin oo ma sinaysanayn, ma tumanayn ani.
Ma tiid laakiin ii
Weligay marta ceeb sharafteeda anaa ku xadgudbin.
Ay, Hadalka
Okay, dulmiga jooji. Ha ku xadgudbin sharafteeda, ku soco hadalkaada, soona tibatibay.
Anigu hadalkayga dhanba waxaa kusoo afjarayaa, anigu laba qodob baan bedul istaagayaa oo hadalkayga aan kusoo gunaanadayaa. Labadaa qodob baa wuxuu ii yahay: kow, waxaan kaa rabay isbeddel, waa kaa waayay.
Isbedelku maxaa waa marta?
Dee inaa isbedesho dee.
Walaal.
Halkan
Otay, aamus, aamuse walaaltay.
Sugda horta.
Ee maya walaal, ee maya, ani lifta madaminaa walaaltay. Macnaha adi ma dad baa ismaqashiinaysa mase daacada taala hadlayaani?
Ee, daacadda.
Hadda sharafteedii baa ku xadgudbaysaa. Otay, hadalka waa soo tufsamo, ani i dhegeyso, i dhegeyso.
Sugda.
Ee i dhegeyso, hadle.
Mayda, hal qodob baa yahay.
Hadda waatan nintaan hadduu nin fiican ahaa.
Rashka, gabadha hadalka sii.
Ee maya, aan dhegeyso walaal.
Maanta dhanaad gurmaysay.
Hadda nin wacanaa waa shubaansana, wuu i dhegeysanaya. I dhegeyso walaal, i dhegeyso.
Sax waaye.
Hal qodob.
Ee maya, i dhegeysaa, hadle anigana.
Qodobka ugu dambeeyaan ku
Waa taas.
Adiga
Maya, Rashka, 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 way ku dhegaysatay,
dadka dhegeyso.
Isku soo wadiyaa qanjaweynka.
dhegeyso. May dhaaf, way ku dhegaysatay, dhegeyso. That was your own problem.
Dhegeyso, anaa ku dhegeysto.
Dhibaatada keliya qabto waa ismaqal la'aanta. Waa ku dhegaysatay, dhegeyso.
Dhegeyso walaal, dhegeyso. Horta walaal, midaa kuu sheega walaalkay. Shalay markaa isbaranayna ma ku dhahay ani caana ahay, laakiin bareefadaa rabaa walaal inaan isku noqono? Ma ku dhaha mise ma ku dhihin? Maalintaa oo tiintii taartii aan isku kulmayna meesha oo xayawaanada isku arkeen, ma ku dhaha Rashtow walaal miidiyan ku jiraa? Maalintaas isma guursan ani adi, barashadeen u horreysay ahayd. Ha bixin. Waa taasaa wuu baxoobaa ninkaas, wuu baxooba, waa taasaa wuu baxa walaal, inuu dhegeysto ma rabo walaal.
Runtaa dhibayso Style, runtaa dhibayso.
Anigu sharaf maliido idhahay way caynay, dhib mala walaaltay, hebel baadaa i caawinay mar dambe ay caawin
Wallahi Style miskiin aad tahay.
Istaahil. Istaahil.
Ibaadiro ima dhegeysanayo hadalkaygii yacni oo xaqaygana wuu
Istaahil.
Runtaa dhibayso.
daboolaya, sii soo qabsanaya jiray meeshaan haddii mista dheeli jiray, niman maana soo xaraysan jiray.
Habaryar. Habaryaray, dad ula hadlay, hadal Shacabku la hadlay hadal.
Maana ahayn. Anoo sharaf leh, aamus aayo. Anoo sharaf leh. Ee aamus horta aayo, anoo sharaf leh buu i guursaday. Muxuu ii leeyahay marwo sharaf leh inaa ii noqotaa rabo? Muxuu ii leeyahay? Ana sharaf waa lahay, laakiin asaa sharaftayda ku xadgudba, soo ifuraaday igu xadgudbaya oo dadka isu tusaya, waa qalad. Idhegeyso walaaltay, haddaa bixin, idhegeyso.
May Kaale, waxaan rabaa inaan
Walaaltay, inaan dhegeysto ma rabtid yani? Maxaa hadda waa fadhigay, dhegeysadee walaalo. Shalay markaa isbaranaynay oo meesha xayawaanada isku arkayna, soo kuma dhihin Rashta media ku jiraa, gabar caana baa ahay, laakiin ani adiga inaan private isku noqonaan rabnaa? Soo kuma dhihin taas? Ma ku dhaamso, ma ku dhihin ani?
Ma su-aal bay weydiinaysaa? Doodaada qaado.
Dood ma horta ma ku dhaamso, ma ku dhihin? Maya, yahay, iga jawaab.
Haye, waa itiri haye.
Ma ku dhihino?
Haye, waa
Soo run ma hayno inaan ku dhaho?
Waa itiri.
Maya, Ilaahay tabaq, daacadan ku wada hadlayna. Ma ku dhihino? Rashta, ani cadow badanaan leeyahay walaalo. Hadhow ani adiga hadda dadkaan darisu teen bartaan, dhibaataa dhici karta, iskuma waareyno walaalkaygiiow. Ma rabi inaa fiidiyo kula duubo bablitada aan macnaha maanta inaan kula kulmo, wejigaada la arko, qarsooni bareefadaa rabaa inaa ii noqoto. Ma ku dhaamuso, ma ku dhihin? Maalinta soo xasuuso, Ilaahay tabaq, ma ku dhihino? Ma ku dhihino cadow badan maalintii xayawaanada isku arkayna, tafay islacbina toodii aragtideen u horreysay oo aan isla soo soconnay, ma ku dhihinoo Rashta aboowow inaan private isku noqonaan rabnaa? Ani media ku jira, TikTok baa ku jira, waa la yaqaanaa, Style baa la dhahaa, dad badan baa iga yaqaano. Laakiin hadda haddii aa ila tashid, dadka way naga soo balaarinayaan, maka dhaqmi karno, xiriirteena xataa ma sii soconayo. Ma ku dhaamso, ma ku dhihin? Islaamo cadow badanaan leeyahay, ma ku dhaamso, ma ku dhihin? Kuu sheegino.
Fiiri, maalinkaas waxay ahayd maalintii ugu horreysay.
Haa, aragtideen ugu horreysa. Soo kuuma sheegin inaa aniga adiga inaan ku soo dhigtay aanan rabin oo private inaa ii noqoto rabto? Ma ku dhaamso? Ilaahay tabaq, runta sheeg.
Okay, laakiin maalinka xiriir miyaa lahayn?
Ee xiriirkeena bilow buu ahaa, waa is arteena, maxaa?
Waa kulan, laakiin ma lahayn.
WhatsApp ee maya Waa lahayn walaal, waa is arteeni, xiriirkeena bilowgiisuu ahaa. Maxaa dhacay?
Okay, haye.
Snaabtaa istala ista shutaansanay, aan is aragnaa, is dhahnay, waa is aragnay, xiriirkeena bilowgiisuu ahaa.
Su'aal baa
Taas ii qir marta matu dhahay walaal, publictada anay ma rabi, publicta waa ku jiraa, laakiin adiga inaa publicta ila soo tasho ma rabi, private inaa ina qataar baa dadka inay ugu tababartaan, ani adina wax naga dhexeeyaan is aragna maanta ma rabi, cadow badanaa leeyahay. Ma ku dhaha mise ma ku dhihin intaas? Dadku maya iyo hay dheh.